Hay-adda CDG ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu soo gabagabaysay 35 xubnood oo ka kala socday barakacayaasha Maxamed Mooge, Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaana xubnahan intii uu tababarku u socday lagu tababarayay xirfado kala duwan ay ka mid yihiin habka looga faa'iidaysto tamarta qoraxda ee loo yaqaano solarka, habka dhiraynta, diyaarinta cuntooyinka. Waxaana tababarkan maalgelinaya hay-adda UNDP, iyadana CDG ay gacan ka heleysay sidoo kale hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda CDG, Cabdiraxmaan Warsame Nuur, oo ka warbixiyey ujeedada laga leeyahay tababarkani.
Saddex degmo oo ka tirsan magaalada Hargeysa, degmada 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Maxamed Mooge. Tirada guud ee la tababaray waxa weeyaan tiro dhan 35 arday oo lagu tababaray saddex qaybood oo kala duwan. Saddexda qaybood oo kala duwan ee lagu tababaray waxa weeyaan waxaa loo yaqaano solar energy-ga, in ay maxay ahayd tolay la baro xirfad ah sida loogu shaqaysto solarka. Waxaa kaloo la baray habka loo sameeyo dhiraynta dhirta, si markaa intay dhirtii beeraan hadhow toole markaa ay dhaqaale abuur uga sameeyaan, dhirtii markaa u iibgeeyaan ama ay xirfad ay noqoto ay ku shaqo tagaan. Marka saddexaadna waxaa la sii baray waxa loo yaqaano diyaarinta cunto karinta, waxaa loo yaqaano organic food preparation. Waxaa iyaduna soo raacda habka majiro, habka biyaha looga faa'iidaysto. Biyahan intuu cirka ka yimaado markaa ku dhacaya majiroorkii, haddana dhulkii maraya, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Intaasoo qaybood baa lagu tababaray. Waxaa la tababaray tiro 35 ah, 19 dumar ah iyo maxay tolay inta kaloo raga. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan in dadku, maadaama xanuunkii COVID-19 labadii sano ugu dambeeyey adduunka uu dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo nolol ahaanba saameyn ku yeeshay, in dadka dhaqaalahooda hooseeya ay baran lahaayeen xirfado ay dhaqaalahooda kor ugu qaadaan. Waqtiga la qaadanayey dabcan waa waqti yaroo iska kooban buu ahaa, laakiin waxaan aaminsannahay in macluumaad iyo xirfad iyo aqoon badan ardayda loo kordhiyey oo la gaadhsiiyey. Waxaan sheegayaa in ardayda maanta qalin jebiyey dhammaan qaybihii aad ka barateen ee aad ka qalin jebiseen in qalabkii aad ku shaqaysan lahaydeen laydiin diyaariyey. Mar kastana anagu waxaan xoogga saaraynay shaqada aanu qabanaynaa shaqo taya leh oo wanaagsan oo idin anfacda in aanu qabanno. Haddii ay nagu gaadhayso inaan anagu xafiis ahaan ku darno wixii aanu ku dari karayno ayaanu xoogga saaraynay. Waxaa wada hadal noo socdaa dowladda hoose labada qaybood ee dhiraynta iyo soolarka bartay in aanu muddo 3 bilood ah si mutadawaca aanu maxay haytolo idinku geyno, si aad maxay haytolo xirfaddiina ugu sii faa'iidaysaan, ay iyagana maxay haytolo faa'iido idinku helaan.
Iyadoo dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP, Candlelight, jaamacadda Golis, dugsiga Sky iyo mid ka mid a xubnihii la tababaray.
Number one is Sky Top Chef. We have different types of programs. We have the Master Chef program. We have home cooking program. We have the barista, where you can learn how to make the coffees and the rest. And we have a pastry and bakery, where you can learn how to make different types of cakes and the rest. And we also have a fast program called a fast food.
Waxaa kaloo muhiim ah in marka la eegayo Golis, iyadoo aanu eegano roolka amba inaanu bulshada wax ku soo celino. Normally ardayda markaanu tababarano ama ardayda caadiga ah marka la eego, ardaygii waxaa la charge gareeyaa $250, iyadoo markaa aanu bulshada wax ku celino dadkaas hay-adda maxaa la dhahdaa barakacyaasha iyo CDG ardayda ay soo xuleen oo roolkii bulshada aanu ku lahayn annagoo ku celinayna. Waxaa mas-uuliyiinta jaamacaddu ay go'aamiyeen in feegii ama tuition feegii laga qaadayay bar laga dhimo oo halkii $250 ka ahayd la gaarsiiyo 180.
Runtii waxa weeye waxaa soo qaadateen waxbarasho xirfado kala duwan. Kolley annagu intii roolka aan ku lahayn waxay ahayd ardayda inaanu tababarno qaybta farsamada gacanta ee ah sidii roobka looga faa'iidaysan lahaa.
Tababarkan ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye inuu tababarku uu idin anfaco oo uu aad shaqo ka samaysaan.
Dhammaan ardaydayada maanta wax baratay, 35-ka arday, Ee wax bartay qof walbaa waxbuu ku faa'iiday, qof khasaaray ma jiraan malaynayaa dhammaantayo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xafiiska barakacayaasha hay-adda qaxoontiga, Maxamed Yuusuf Aadan.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo CDG waxay iska kaashadeen in laga soo xulo 35 dhallinyaro ah, laba kaamoo barakacyaala iyo hal degmo oo ah dadka lala degan yahay oo 26-ka Juuna. Laba qodob unbaa muhiimaho. Qodobka koowaad waxa weeyaan wixii aynu barannay ee dhallinyarada 35-kaa la baray, dee horta inaanay khasaarin. Dhallinyarada mid baa laga rabaayo, wixii la baray inay weelayaan kuna shaqeeyaan baa horta la doonaya.
Iyadana ugu dambeyn halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii kala duwanaa ee dhammaystay tababarkani. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.